Bishaare Cismaan oo horey miina ay ugula qaraxday magaalada Jowhar kana soo jeeda qoys danyar ah ayaa dadka muxsiniinta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay, warbixintana inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Bulshada Soomaaliyeed oo ah kuwa isku naxariista iskuna gargaara xilliyada adag ayaa maanta waxa aan hoyga ay ka degan tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, gaar ahaan kaamka barakacyaasha ee Kalkaal Wan ku booqanay Bishaare Cismaan oo sanad ka hor miina kula qaraxday magaalada Jowhar. Bishaare ayaa la dhiban xilligan dhaawac ka soo gaaray bowdada markii miinadu la qaraxday, waxayna weli la dhibaatoonaysaa xanuunka iyo dhaawacii soo gaaray xilligaas. Bishaare oo ka soo jeeda qoys danyara ayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsatay in la soo caawiyo loona soo gurmado.
Waxaa jooga magaalada Jowhar, waa dhaawac iga soo gaaray miino oo lugta iga kacday. Marka labada lugood baa wax iga gaareen, hadda hal lug baa ii daran oo iga jaban. Sanad iyo 2 bilood baana dhaawac ahay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan iga codsanayaa dal iyo dibad inta joogto qof dhaawac oo walaashiin oo lug ka jaban inaa isoo caawisaan walaalayaal. Sanad iyo 2 bilood baa jiifaa, inaa isoo caawisaan baan rabaa walaalahay Soomaaliyeed, inta muslimiinta dhan inay isoo caawiyaan baan rabaa. Qof xanuunsan baa ahay walaashiin oo dhibayana ah.
Wixii shaqaadka Allah iskale, laakiin wixii karaankooda ah xaggee ayay kugu soo hagaajinayaan oo kugu soo dirayaan?
Taleefon mobile bay iigu soo hagaajinayaan.
Xaggee kugu soo dirayaan?
Mobile baa leeya iigu soo hagaajinayaan. 07360962 oo Goolisa. Waxa soo baxay Maryam Faarax Cali.
Sheekh Muqdishaawi oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan kuwa degmada Burtinle, ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel inay soo caawiyaan una soo gurmadaan.
Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Burtinle, kaamka Kalkaal One. Waxaan soo booqanay gabadhan halkan Bishaaro, waa gabar xanuunsan, lugta ayay mataqaanaa dhaawac ka tahay. Dadka muxsiniinta ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in la caawiyo oo dhakhtarkii laga caawiyo insha Allah. Waxay u baahan tahay magaalada Carmo in la geeyo, ka bacdina lasoo kaba ay u baahan tahay, bere la geliyo. Wajazaakum Allahu khayra. Weligiina waa kasoo qayb qaadan jirteen khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, oo gabadhaas iyadana waa idiin warbixisay, aan caawino, aan israacino hawsheeda. Waxaa weeye maanta waa ogtihiin waxay maraysaa maanta maalin adag weeye. Maantoo kale wixii lala baxo Ilahi subxana watacaala wuu laba jibaarayaa. Waddanka waa ujeedaan xaaladdu isaga jira, abaaraa la isaga jira, laakiin haddii ay daawato mathalan 1000 qof oo min $1 ay bixiyaan, waa $1000, waxay u taraysaa iyada. $1 waa sadaqo, yaraan ma galo. Marka insha Allah hal hal isku tega baa iyada wax u taraayo. Marka dadka dunida daafeeda naga daawanayo, muslimiinta Soomaalida ah, walaalayaal, oo gabadha ha la caawiyo, aan isku dardarno annagoo dadka muslimiinta, qof dadka muslimiinta sida dhisti oo kale waa way isxoojinayaan. Haddii marka laisugu tago oo hal dolar iyo laba laba iyo shan shan iyo toban toban laisugu geeyo, iyadoo wax badan bay u taraysaa. Intaas wax u ah oo ay caawinaysa, intaasaa caawin u noqonaysa. Lambarkana way idiin sheegtay, shaashadan waa ka arki ka doontaan. Walaalayaal, gabadhaas magaalada Carmaa deg deg loo geenaya, si deg dega weeye. Xaaladana way adag tahay. Maanta waxay maraysaa aw idcaamun fii yowmin dii masaqaba. Maanta waxay maraysaa maalin xaaladda way adag tahay maanta. Martaqa laba jibaar baa Ilaah idiin jibaaraya. Jazaakum Allahu khayra.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.